Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay shaacisay tallaabada ay ka qaadi doonto Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, oo dhowaan in uu sax ahaa ku sheegay duulaankii dadka badan lagu xasuuqay ee dowladdii kacaanka ay ka geysatay gudaha Somaliland. Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay ka aargoosanayso Cabdiraxmaan Guulwade, islamarkaana ay la tiigsanayso sharciga, iyadoona ka dacweyn doonta dalka uu ka sito dhalashada labaad. Wasiir Yurub ayaa si adag uga hadashay hadalkaasi dhowaan ka soo yeedhay Guulwade, iyadoona xustay in Somaliland ay dacweyn doonto oo maxkamad la tiigsan doonto. Wasiiradda ayaa sidoo kale shacabka Somaliland ee ku nool qurbaha ka dalbatay inay gudbiyaan dacwad ka dhan ah danjira Guulwade, oo ay ku sifaysay shakhsi isku caddeeyey gaboodfalkii uu ka geystay Somaliland.
Anagoo intaan ka tira yar, anagoo maxaa la yidhahdaa ay tigin ka badan haysan, anagoo kaarayaaliye ciidamo qaranoo wax jiidhaya lahayn, anagoo jabhada ayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre Gulwada ka soo jeediyey aan ka adkaano. Wax alaaliya wax maanta Soomaaliya nagaga xidhan iyo waxay noo hayso iyo cidaan uga baqanaynaa iyo waxaan iskaga tirinayna horta midna ma jirto. Dadka Somaliland u dhashay ee xasuuqii dadkoodii uu ku dhacay caalamka ku suganna, Gulwada wuxuu haystaa baasaboor, maxaa la yidhahdaa, jahanab oo wadamo shisheeye ayuu ka yimi. Dhulalka uu ka yimina sharcigu uu ku culus yahay. Waxaad ogtihiin inay dad badan oo reer Somaliland ay dabagaleen dadkii xasuuqa geystay, sida Cali Samatar oo kale ninkii la odhanayay, inay maxaa la yidhahdaa kiisaskii lagu xukumay oo lagu soo taagay. Dadka reer Somaliland xasuuqu dadkoodii uu ku dhacay, waxaan ugu baaqayaa ee dibadaa joogay baasaboorada jahanabkaa sita inay Gulwado ka dacweeyaan wadanka uu kasoo jeedo ee uu sharciga ka sito, islamarkaana lala tiigsada maxkamad. Ka xukumad ahaana Gulwado waan dabadgeli doonaa insha Allahu haddii Ilaha idhaahdo. Meel uu ku badbaadayaa Gulwada maanta ma jiro. Asaga ayaa isku cadeeyey inuu dadkii laayay xasuuqaasina uu saxaa. Ninkii Soomaaligu caqliga xumaana weeyaan Gulwada. Waxaan laakiin aad ula yaabsanay Farmaajo 4 saaco gudahood ka aqbalay inuu maxaa la yidhahdaa, xitaan wuxuu iska casilay ma garanayo iyo xilku hayeyba, wuxuu iska casilay xilku hayey. Annaga Soomaaliya imanka dowladdan, dadkan reer Somaliland iyo dowladooda Soomaaliya maxay uga baahan yihin? Annagaa ka xoog badan, annagaa ka wanaagsan, annagaa ka quwad badan, annagaa ka ciidan badan, annagaa ka ammaansan, dagaalka annagaa kaga geesan.
Cabdiraxmaan Guulwade oo hore uga tirsanaa guddigii uu Farmaajo u magacaabay wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa dhowaan warbaahinta ka sheegay hadalkaasi oo si weyn uga xumaadeen bulshada reer Somaliland, islamarkaana abuuray xiisad colaadeed oo hor leh.